Amni markii laga hadlaayo in ay tahay naf bini aadan ah ama maal uu qof ku soo daalay ama naftii bini aadamka ahaaba in meesha lagu weynaayo. Marka waxa aan rabna waxay tahay, dhinac kasta haddii laga fiiriyo, war naftaas ha la badbaadiyo, si allaale sidii lagu badbaadin karana ha lagu badbaadiyo.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsaneed baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan u tagtay deegaan doorashadeeda oo dhowaan la filayo in kursigaasi halkaasi lagu doorto, ayaa caawa waxaa la sheegay in qof naftihaliga ah uu isku qarxiyey xildhibaanada iyo sidoo kale ciidamo ilaalo u ahaa oo la socday. Magaalada Beledweyne ayaa caawa waxaa laga maqlay ilaa iyo ku dhowaad saddex qaraxyo oo ka kala dhacay magaalada ama jugtoodaba laga maqlay. Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo ka tirsaneyd xisbiga UPD iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya, haddana u tagtay deegaan doorashadeeda magaalada Beledweyne in mar kale ay soo noqoto xildhibaanad, ayaa waxaa la sheegay in qof markaasi waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa goob aan sidaasi kaga fogeyn madaxtooyada Hirshabeelle ee ku taala magaalada Beledweyne iyada iyo ciidamo ilaalo u ahaa oo la socday uu isku qarxiyey. Waxaana la sheegay intaasi ay keentay in ay xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi u geeriyooto qaraxaasi, iyada iyo ciidamo la socday, sidoo kalena dad kale ay ku dhaawacmeen, walow aan la xaqiijin karin qaraxaasi saameynta rasmiga ah ee ka dhalatay dhimasho iyo dhaawaca. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaana waxaa lagu xasuustaa kaalintii weyneed ee ay ka qaadatay cadaalad u raadintii Ikraan Tahliil Faarax oo bilo ka hor sida la sheegay ay dileen Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ay beeniyeen. Waxayna dhanka kale xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo caawa lagu dilay qaraxa ka dhacay magaalada Beledweyne ay qeyb weyn ka ahayd xildhibaanada mucaaradka ah, gaar ahaan waxa ay ka tirsaneed xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna xildhibaanadu sidoo kale u ololey jirtay cadaalad u raadinta dadka dulman iyo kuwa masaakiinta ah, waxayna maalmo ka hor u tagtay magaalada Beledweyne sidii mar kale ay usoo noqon lahayd xildhibaanad, maadaama ay doorashada halkaasi ka socoto islamarkaana kursigeedu uu yaalay magaalada Beledweyne. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.